Aniga waa igu taqaanaanoo xeeb kuma warwareego. Dadkiina waktigooda dhammaaday oo ay joognana waa la ogyahay, waxaanay ku qasban yihiin inay la tartamaan ururo siyaasadeed marka 10kooda sannadood dhammaadaan. Doorashadii anigaa qabanaya horta, halkanna waan ku qabanaya, saacaddan aynu joogna waan qabanaya. Rajada xisbigan waa beriga sida cadceedda, halkaasaa ka arki doontaan markaan qiimeeyo. Waxaan ka mid ahay dadka siyaasadda saadaaliya Somaliland. Wax badan oo hore ay igu aragteen anigoo saadaaliye oo sideeda u dhacday, tan maantana ii haya. Horta ururada la tartamaya xisbiyadan ee ka soo gudba shaandhada hore ee kala saaridda ururadu, waxaan isleeyahay badan maayaan, waayo doorashadani way ka duwan tahay kuwii hore oo golayaal degaan oo musharaxiinihi kuma lamaana. Waxa weeye nin walaba ka dabaalo wixii awoodahay iyo wixii kharash intaasoo golayaal degaanihi ee raaci jiray, wixii oo dhammi waxay fuulayaan tiimka ururka u ah power base oo hogaamiyaha ururku kow ka yahay. Waxaan isleeyahay saddex urur ugu yaraan ilaa shan urur ayaa shaandhada hore ee guddida ka gudbi kara. Anigu waxaan qaadanayaa halka dhexe oo afar urur iyo saddexdan xisbi baan tartansiinaya. Afarta ururna waxaa ka mid ah Waa Beri. Taariikhda markii ugu horreysay urur cusub oo gobol ka mida gobollada Somaliland ka hela 50% ama ka badan ayaa ina soo maraya doorashada. Marka ay toddobadaasi tartamaan, ururkaasi waa ururkan iminka Waa Beri. Gobolkaa uu 50% iyo dheeraad keligii la fuqayaana waa gobolka Sool. 50-ka kale lixda kale uu ka dhexeeyaa oo u tartami doono mid 5% hela iyo mid 10% hela iyo mid 8% hela. Ka kaalay Sool, waa gobolka Sanaag u soo gudub. Waynu naqaanaayo afar beelood baa jira, lix urur oo beesha dhexeey labay u tartamaysaa, labana horta bannaankaasay u yaallaan ururka. Weliba reer Sanaag Bari waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan Somaliland inuu madaxweyne daaroodka Somaliland iyo ka taliyo, dee isdiiwaan geliyo soo saara. Waa kan af looma baahna iyo sacab beenahe, halka ugu dhow uu ka noqon karaana waa Hargeysa, waxba Muqdisho ma yaallaan. Marka labadaa gobol isagoo dusha ku sita uu tag dheer dusha kaga soo dhaco Waa Beri, baladata ka dhacdana eega. Buuhoodle ururkii Xagla Toosiye maalintii dhaweyd ku dhawaaqi jiray iyo Waa Beri, marxalad marxaladaha la maraya ka mida waxaan rumaysanahay inay isu soo guuri doonaan oo ay midoobi doonaan, waana inay madoobaan. Anugu sidaa qabo. Weliba dee anugu reer Buuhoodlaan ahoo nin reer hor fadhiya baan ahoo ragga wax isu jiijiidaya ka mid baan ah. Waryaan hadal idinku daaline, tog dheer iska dhaaf Dhulbahantee, kuwa Isaaqee Burco dhexdeeda ayaa in badan oo garasho badani ay ururkan u codayn doonaan haddii aan la yidhaahdo ay taageeri doonaan. Ka soo gudub saddexda bariga, Galbeedkaana Hargeysa waa caasimadda Somaliland, cid waliba way joogtaa. Reer Hargeysana dee doorkii dhaweyto waa kuwii ismuujiyeyoo inaanay qabyaaladu diin u ahayn ee saacadday doonaan cidday doonaan u codayn karaan oo ay soo saari karaan, wayna buufgareeyeen. Marka wixii cusubna caalamkaa jecel. Markaa Waa Beri caasimadda wuu ka helayaa cadkiisa. Waxaan u gudbayaa Awdal. Dee Awdal waxba isu sheegi mayno, adigu macajeegaantaan ogola hadduu cod ku helayo oo haddaama lix ninoo isku reera uula tartamayaae oo beesha dhexe ahe, kolkay idiin wada yimaadaan ma lixdii intoo martigelisaan bayd isaga qadinaysaan? Waartaasi waa idinku ceeb. Marka Awdalla baarka sare weeye. Waxaa hadhay Saaxiloo Saaxil wax badan laysma dheerdheeraanayo oo tira ahaanna waa gobolka ugu codbixiyayaal yar. Marka inta la kala tegayaa difference weyn ma keeni karto, laakiin waa dekadiyo dee iyadana uu ka soo baxaya. Natiijadii halkaa waxaan ka soo saaray soo maaha saacaddaa marka aynu tiradaa dhammayno ka daaya ururka Waaberi oo waxaad tidhaahdaa wuxuu u gudbay ile waanigan doorashadii qabtae. Saacaddaa laga bilaabo waa xusbi qaran Waaberi. Aniga xaggayga urur maaha. Waxaan ku soo inaan halkaa ku jawaabaan jeclaa, laakiin de haddaynu xisbi qaran soo qaadnay meeshana madaxweyne iyo wax maaragtay anigu da iskama bilaashanno oo doorashada Noofembar 13-keeda odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay wakhtigii Somaliland uu hoggaamin lahaa madaxweyne ka soo jeeda Daaroodka Somaliland waa la gaaray, nin jecel iyo nin necebba. Taasina anigu mabda'aygaaba mar kasta ah waxaan ugu hiilinayaa, mabda'ayga ayaa mar kasta ah midnimada, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha Somaliland, waana ta ay runtii ku soo dhammaystirmi doonto. Wasalaamu.